Wuu baxay, wixii la raba ha la yidhaahdo, wuu aqoonsaday. Laga bilaabo maanta Madaxweyne Firdhiye wuxuu xaq u leeyahay inuu la fadhiisto Madaxweyne Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmedoobe lama hubi iyo Deni, laakiin isagaa Daarood matali doona say ila tahay aniga Firdhiye. Waa yahay, qaybta koowaad ee barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Durbo mashaariic baa lagu dhawaaqay. Waxaan u jeeday ra-iisul wasaaraha oo aqoonsi toosa dhiibo. Dabcan 100% waaba hubaaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa dabcan arrinkaas erge ka ah, ra-iisul wasaarahana waa fulinaya. Micnaha waxaa arkay taliyaha booliska Asad Diyaano oo booqanayo xarunta ugu weyn ee balayska Qaatumo. Micnaha dowladdii iyo Qaatumaba far iyo faraantii isku noqdeen. Mar haddii saas ay qaranka yahana, dee cimaamadooda ma haysan karee. Aniga SSC horta hambalya le, muuqaalkan idinkaa iska leh. Waaya, xaalka Deni yaa war iga siin kara? Odayga Deni ahaa saakay qolkuu galaal lah, qolkuu saaka galay ilaa hadda ciyaalkiisa hataa telefonka kama qabaayo. Madaxa ay xanuunaa leeyahay, booska miya madaxa soo ku xanuunaa? Shaqo qaranaa socotee, maxaa leega dulbooda? Warqad ma soo saari doonaa isaga? Axmed Madoobe xaalkiisa ka warrama. Mar kale iyo Cabdiqaadir Boos barnaamijkan caawa. Horta sideedaba aan afeefto, social media haddaan daraamo laysku kicin oo laiskarbaashin oo runta layska sheegin, asagaba nahma lahaba. Habeenkii dadka is haysataan ama iska soo horjeedaan, hadday guulaystaanna waxaa la yidhaha waa guulaysateen, hadday guulaysanin oo jaanis ku heshidna waa la karbaashaa. Loo kalaana anaga dhan maxaa dad isla wada dhashaana kulligeenba, meel kale ma jirnaba. Soomaaliya Soomaali baa leh. Wixii kaftanana dee halkaa anaa u furtaba. SSC saad la socotaan, ra-iisul wasaaraha habeenkii labaad buu ku hoyanayaa, mashaariic buu geeyey halkaa, aqoonsi baa la dhiibay. Hambalyaa leeya mar kale, mar kale. Muuqaalkaas SSC baa iskale, sheergareysta. Taliyihii booliska waa cadrow dhigayaa. Adig amniga waa fiican yahay, roob waa socoyaa, xaalka waa baraambar. Wafdi xoogaa yar waa iska soo baxeen kuwa Hawiyaha oo awalba meesha tagay, awalba iska soo bixi lahayn deegaanadooda u baahan, kuwa Hawiyaha Hirshabeelle iyo Galmudug u baahan. Waxay noqotaba adiga SSC waa iskala kiciyeen. SSC marka maxaa aqoonsigan iyo mashaariicdan iyo wax soconaya miyaa? Ma suurtagalba? Ma dhaxgal dhaxalgalba? Taasaan rabaa inaan ka jawaabo oo halkaan usoo fadhiistay. Horta SSC saad la socotaan, beesha lixaad ee beesha lixaad waa taqaaniin soo maha? Beesha caalamka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku cadaadisay shir ama madal ha noqdo ama golaha wadatashiga ha noqdo, shir Hawiye keliya micno uma sameynayo caalamka. Maxaa laga wadaa shir Hawiye keliya? Xasan Sheekh, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo isla socda iyo Lafta Gareen, micnaha waxa loogu yeero waa loo dhan yahay ma aha. Dowladda oo taas ka duulaysa marka shirkan Daarooda ka maqan waa dabcan sax wey, Daarood baa ka maqan. Shir Daarood ka maqan yaana weli looma dhamo dee, waana run. Shir Hawiye ka maqan yahay ma socon karaa? Shir Raxweyn ka maqantaa ma socon karaa? Mid Dir ay ka maqantaa ma socon karaa? Iyo qabiilada qof waa laga maarmi karaa, laakiin qabiil ma laga maarmi karo. Dowladda marka maxaa qasab ku noqday in ra-iisul wasaaraha la diro, SSC lala midoobo, cilaaqaad loo sameeyo, aqoonsi waa halkiisa, taas waa ka hadli doonaa. Inaa cilaaqaad ilan doorashaa dalku gelaya, doorashaa loo baahan yahay in la aado. Dowladdu waa inay iska dhex aragtaa marka shaashadda SSC Laascaano inay iska dhex aragtaa waay halka. Laakiin halka jambal oo ayaga loo tuuro waxaa weeye, jambal baa loo tuuray, idinkoo midaysan kaalaya. Waa sheeko adag, sheeko adag. Idinkoo midaysan kaalaya mataqaana yaa Sool iyo Sanaag oo dhammaystiran waa in la helaa waay. Taasaa homework oo dheer ah. Laakiin hadduu Firdhiyo yimaado xaalkaa boosta waay. Waaya, Axmed Madow ka waran intaan Deni u guda gelin. Axmed horta maba la casuuminba oo Cabdiqaadir Boos casuumaad maba dhicinba, xataa invitation ba arooska loogama dirinba. Horta xalfadda dhexdeesa invitation lagu diro soo maha, maska tegee invitation loo dirin, ma loo dirinba. Haddii Deniya ka dhow Axmed in invitation loo dira, Deniya ka dhow. Hadduu imaanayana wuxuu la mid noqon doonaa sida Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, wax oo sharciyad ah oo uu haysta male. Micnaha adaa xalfad isku dhigtay, adaa iscaleema saartay, meeshaana waxba kama iid, Firdhiyaaba sharciyad haystaa laleeyaaba. Waa fahamtay soo ma? Deni marka, Deni teleefon ma qabanayo maanta. Waa lee dul mara boowe, waa leega kor shaqaysta boowe, marxuum baa dhihi jiro, marxuum kanaa Deni. Marka dad badan hadda waxay leeyihin, Bosco, Deni ma soo hadli doonaa? Su-aal fiican waay. Deni laba keliya baa hortaalla.
Deni inuu iska aamuso oo shaqadiisa hoos ka wato, dhuunqoyskana garaadada uu ka jarto, mogta, inuu shab iska yidhaahdo. Dee ambuu aamusi lahaa haddii laga badiyo, mogta, uu shab iska yidhaahdo. Waa booska mashaadka Cali Guduud laga qabsado, saasaa jeceshiin idinka. Maxaan ku hadlaa? Deni inuu iska aamuso oo uu baasha dejiyo, yaa marshadan hal ka dhigo, waa ku khasbay ama adu hadduu raba gadalgadaha u socdo. Horta horay iyo boobsiis iyo xawaare ma jiro. Hindi Dubay ka shaqaysana waa heesayaahe inay hadlaan yaa waa laga yaabaa, laakiin waxay kusoo gabagaboobee sheekada mar haddii la dul mara odaga lagu istaagay oo dhiigga cawada kun uu garaacay, inuu yidhaa wixii ka dhacay Laascaano wax kama jiraan, dastuurkii iyo wixii la qortay oo Xasan xarxariiqday, waa siduu asiga dhihi doona, moogtahay, ayadana waxba kama jiraan. Markaas shirka madasha waa imaanaa, beesha lixaad ha u sheego ama tan toddobaad ha u sheego ama Majeerteenka uu qolka ku xirtay ha u sheege, natiijadiisa u dambaysa taasay noqoneen. Waaya, qodobka ugu dambeeya marka waa Hawiye. Aniga meeshaan hadalhaynaan kusoo gudbiyaa, meel oo ma joogi, ma ogtahay, meel xiran ma joogi, maogta, masaajid maaha meeshaan, mawlacna maaha, dukaanna maaha, bakaaro ku yaallo. Wixii inta ka jiray, inta wixii ka jira waa la sheegaya. Hawiyaha waxay taagan yihiin, war Cabdiqaadirow, haa, haddii SSC la aqoonsado, maamul saddexaad oo Daarood uu leeyahabaa yaa laandheereynaya. Wax dhib uma arkay aniga maamul afar Daarood hadduu leeyahay, shan Daarood. Muhiimadda dowladnimadu waa mugta, muhiimadda waa in caafimaad la helo, waxbarasho la helo, shaqo la helo, taasaa muhiima horta. War maamul saddexaadayna markay samaysanayaan, Xamse Cabdi Barre waa isku soo nooleynayaa. Madaxweyne Xasan maxaa u xal ah horta? Madaxweynaha qabiilka ma shaqeeyo, Hawiyaa la hadlaa, moogtahay. SSC hadda ama ra-iisul wasaaraha ha tago ama ayaga has xoreeyaan oo Somaliland ha iska dulqaadaan ama ha laandheereeyaan ama garoonka Old Trafford gurigooda ha ka dhigtaan, micnaha ficil bay muujiyeen. Horta gobolka Banaadir ani waxay ila tahay haddii SSC mustaqbalka la aqoonsado, inkastoo hadda dan layska leeyahay, dan doorasho iyo adduunyo kale ay jirto, dowladda federaalka waxay ku qasban tahay, madaxweynaha sharafta leh iyo ra-iisul wasaarahaba, in gobolka Banaadir ay sharciyad siiyaan oo aqoonsi sax la siiyo. Haddii la yidhaha sida Firdhiyo shirka uu kasoo qayb galaane, hadda kan sadiirkanba hadda waa ka qayb galaa shirka, kii hore baadiyihii hore madaalana waa ka qayb geli jiray. Wax laga qayb gala micna ma keenaan. SSC rono ayagaaba soo doortaba, kan yaa doorta? Gobolka Banaadir dadkiisa waa inay istaagaan. Saasaa micnaha fiiri, ma dhihi kartid qof maxaa isku hagaajinaya, ma dhihi kartid, xaq uma lihi diiniyan, caqliyan, dhinac kasta. Haddii saagaaga istaago oo ishagaajiyo, adigana waa inaad istaagtaa oo aad muujisaa afkaartaada. Gobolka Banaadir wax ka dhow in sharciyad la siiyo ma jirto. Laakiin maxay kugu taalaa raggii gobolka Banaadir ka soo jeeday? Aan kaftame, raggii Banaadir ka soo jeeday ee Muqdisho ka soo jeeday baaba Laascaano aadaya. Yaa korontadaa naga maqan, intaas waa kaftan. Taleefonkii waasaan gar adagaa lee wadaa, buuqdharkeenaa u socdaa. War feere, hadda aniga Cabdiqaadir Boosa ah Fiilanaa ka yimid. Intee joogaa aniga? Goofkaygaan joogaa aniga. Goof kale inaad tago wax micnaa ma u arkaba, kanaan samaysana aniga. Haddaan tagaayana xiriir saaxiibtinimo iyo walaalnimo inaan u tago waa laga yaabaa, laakiin deegaankaygaa kow ah horta. Deegaan waxaana ka bilaabi doonaa inaan Xamar sharciyad siino. Dowladda federaalkana muuqaalka waa gaari doonaa, madaxweynaha sharafta leh, ra-iisul wasaaraha sharafta leh, xukuumadda, dadka deegaanka ka bilow Muqdisho ilaa dega Gaalkacyo ilaa Jubbooyinka waxay rabaan xaqooda ayaga laftirkooda inay helaan. Ila dowladda xaq bay mashaariic u baahan yihin laftirkooda. Hirshabeellaa mashaariic u baahan, Galmudugaa u baahan, Banaadiraa u baahan. Mashaariic la qaadayo, diyaarad lagu qaadayo, waa tii UN oo kale. Kuwaasna u diidi maayo, waa dad muslimiina oo Soomaaliyeed oo walaalaheena. Kuwaana aqoonsiyay rabaan. Baasha hadda farahay ka baxday, tusbaa go'ay. Hiiraanna waxaa leeyahay adinkana shaqadiina qabsada. Nimankii lidaa Gado laftirkooda waa daaleen. Axmed intuu ku hayaa inta kuwaas aqoonsi ma rabaan. Axmed ka fujiya, Axmed ha laga fujiya keliya. Dadkoo dhan baa u baahan. Xilliga doorashada marka la gaaro, siyaasadda waa aad baa ugu ambanaysaa, moogta, intaa la iska joqeynaa, intaa la iska joqeynaa. Marka waxaan sugnaaba waa hadalka Deni. Waa anigoo Cabdiqaadir Boosa, barnaamijku waa kaagi. Haddaada share iyo like iyo love aqoon, xataa WhatsApp ku dir iyo Messenger si qeybi. Guuleysta, bye bye.